Anigu waxaan saadaalinayaa in caawa ay Arsenal ay ku dhawaatan doonto garoonkeeda oo natiijo fiican ay PSG ka gaari doonto, natiijada fiican oo aanan sheegi doonin oo amba PSG ha badiso amba ha baraajiso, laakiinse
Waxay dhahdaan dadkan imika falanqeeyaasha, sidii aan arkayay maalmihii ugu dambeeyey, Berlin haddii lagu qabto Finalka, koox cusub baa qaada oo bahalka ku cusub.
Finalka. Haddii gool eber kolka laga badiyo, si Liverpool ay kusoo baso kale, markii dambe intii gool eber kale haddii laga badiyo Barcelona kusoo kaco, miyaad rajeynaynin inaad ka soo noqon karto?
Dee meel labayo gool waan kusoo noqon karaa.
Iyo in 120 mir la ciyaaraba.
Dee hayeen 120 mir la ciyaaro labadaba.
3-0.
Eg, may 3-0 ma gaari karaan baa filaya. Waxa weeye gool eber, labiyo gool, 2-0 inahaasaan anu dhigaya, laakiin Arsenal baa badinaysaan aaminsanahay, waayo dee uma hadhsana ciyaartan. Markaa anigu haddaan fikirkayga hadlo, Anu waxaan qabaa, maadaama oo Arsenal garoonkeedii joogto, ay hididiilo hore oo haysato inay koox weyn oo championka lahayd reebtay,
Ha kaa badin karaa. oo garoonka kalena aan waxba oolin.
Weliba garoonka kale aanay waxba u oolin, maanta sidii ay u shaqaysteen ciyaartii Real Madrid inay u shaqaysanayaan, laakiin dhexda maadaama oo uu next match yahay ninkii la odhanayay dee maalintii loo aad u kala gooyay Real Madrid, Thomas Partey uu ka maqan yahay.
Thomas Partey.
Arsenal dhexda way kaga fiican yihiin nimanka. Labada difaac ee garbaha, Tuuga iyo triga, Hakimi iyo Mendes, waxay sameeyaan waa difaac weerarka ka qayb qaadanaya.
Tuuga triga.
Bilo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa asxaabta. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha oo welibana aynu caawa ka hadlayno wareegga afar dhamaadka oo caawa bilow ah oo lagu bilaabayo labada kooxood, midna Ingiriistay, midna Faransiistay, waa PSG iyo Arsenal. Iskuma cusba labada kooxood oo dhowr jeer hore jaamiya ku soo ciyaareen. Halkan maanta waxaa la joogaa Barkhad. Barkhad waa khabiir taageerana kooxda Arsenal oo laakiinse maanta si dhexdhexaadnimoa maxaa ahayd uga hadli doona. Waxaan jeedaa, Barkhad oo soo dhawow.
Waan dhowahay, falanqeeye Basal iyo bahda Saab TV iyo sawir qaade Cabaas baan salaamaya. Waan dhowey walaa.
Barkhad waxaa tahay taageera Arsenala oo in badanna ciyaaraha daawanaya ilaa 2001 ilaa 2000. In badan baa ciyaaraha daawanaysay. Dee caawa waxa ciyaaraya waa kooxda PSG iyo Arsenal. PSG maanta waa kooxda ugu badan ee loo saadalinay Champions inay qaadaso, iyadii Barcelona. Arsenal waa kooxda saddexaad, Interna waa kooxda afraad. Waxaana ku jirta afarta kooxood ugu awoodda badan sida Liverpool oo kale. Arsenal saad ka warqabtana, Arsenal 3dii sano u dambeeyey kaanta labaad waxay kasoo gashay Premier League. Bal caawa waxaad inoo sharaxdaa inta jeer ee labada kooxood ciyaareen.
Horta labadan kooxood iskuma cusba. Waxay wada ciyaareen gebigoodu afar jeer, afar kulan bay ciyaareen. 2016 isku group bay haayeen. Labadii ciyaarood, home iyo awaygiiba, kulankii Ingiriiska la joogay iyo kulankii Faransiiska la joogayba, waxa weeye way bareejeeyeen. Marna 1-1 bay ku kala baxeen, marna 2-2 bay ku kala baxeen. 2017kiina way sarkeen oo waxay isku arkeen 16ka. Sidaas si lamid a Arsenal baa 5 gool iyo gool kaga badisay. Iminkana waxay isku arkeen group stagekii la bedelay ee one showga ahayd. 2 gool iyo 0 ayay kaga badisay kooxda Arsenal, iyadoo ilaa iminka dhibaatada weerarku ay haysato. Marka afartaa jeer bay sarkeen, afarta jeer laba jeer way baraajeeyeen, laba jeerna Arsenal baa badisay.
Waa sax. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, Barkhadow, kooxda Arsenal waxay soo reebtay Real Madrid. Real Madrid oo ah kooxaha dee looga waashay championka ee 2006dii bay wada ciyaareen, waxaa reebtay Arsenal. Intii u dhexaysay lix champion bay qaaday Real oo Arsenal isma arag. Maanta is arkeenna way reebtay. Dadka qaar waxay leeyihiin ba kooxdan Arsenal mar walba in lagu dhufto ayaa wanaagsanaan le, champion may qaateen. Waa ka gudub. PSG na Liverpool aad ogtahay oo liigii maanta ka qaaday Arsenal bay soo reebtay. Haddaba kooxda Arsenal maadaama ay qaaso iyo ma laabna oo aan waxba qaadaynin, waxaan sharaxaynaa labada kooxood Kooda labada kooxood keeba awood badan?
Shaxdooda.
Bal mid kasta booskeeda sheeg ka ku awood badan.
Horta anigu waa saad sheegtay, taageere Arsenal baan ahay, laakiin waxa weeye waaqaca laga hadlaa marka aad doonayso inaad ciyaaraha falanqayso. Arsenal iyo PSG haddii shaksi shaksi loo qaado, waxa weeye PSG Goolhaya haddaan kaga soo bilaabo, labada goolhaya way kala fiican yihiin.
Gool heeg soo bilow.
Goolhayaha Arsenal baa fiican. Labada difaac ee garbaha, Tuuga iyo triga, Hakimi iyo Mendes, waxay sameeyaan waa difaac weerarka ka qayb qaadanaya.
Tuuga triga.
Labadaas ma Mendy mise Ashraf Xakiimi?
Mendy.
Mendy isagu uu ka fiican yahay.
Ninka uga ciyaaray Arsenal, Lewis Skelly wuu ka fiican yahayo.
Lewis Skelly.
Waxa weeye dee ninkana waa nin da'yar oo imika soo baxay, laakiin dee khibrad badan baa u dhiman. Laakiin ninka Timber la idhaahdo waa nin degan. Vinicius Juniorna si fiican buu u xakameeyey ciyaartii dhaweyd. Marka waxaan qabaa inta uu dee Ashraf Xakimi maqan yahay, weerar ku maqan yahay, ninku haddii uu nin degan oo iska taagan oo difaaciisa la shaqeynaya oo ahaado, marka kaasi wuu ka fiican yahay.
Timber baad leedahay Ashraf.
Timber baa wanaagsan baa leeyahay. Fikriyan Timber baan qaadan lahaa.
Hadda Ashraf Xakiimi wuxuu soo ciyaaray Real kale, Champions soo qaaday, Dortmund, Inter oo kale league soo qaaday.
Waan garanaya. Si wacan.
Waxa gamka dhowr league buu qaaday. Xitaa uu ka yara weyn yahay. Marka waxaad leedahay Timber baa
Ciyaartoygu niyo marka uu taga ee uu dee weerar ku maqan yahay, waxaan qabaa ciyaartoyga adigu ilaa dhiida aan dhaafin ee deganaanaya ayaa ka fiican oo qaab difaac dhexe unbuu.
Waay, dhexda kale.
Labada difaaca dhexe, inkastoo dee Gabriel Arsenal ka maqan yahay oo xilli xun ka dhaawacmay.
Waay, horta waan garanay. Difaaca dhexe ka war.
Difaaca dhexe Arsenal baa kaga wanaagsan.
William Saliba ka war.
William Saliba Kiwior dee waxaa la siiyey kalsooni badan baa la siiyey, waana nin wanaagsan. Lewandowski baa dalbanayay isagoo Arsenal intii aanu iman ayuu Barcelona kula talinayay inay soo qaataan ninka.
Marka waxaad leedahay William Bocheyo iyo Marquinhos laba se ka wanaagsan.
Labadana ka wanaagsan, haa.
Waayo, dhexda.
Dhexda, maadaama uu next match yahay ninkii la odhanayay dee maalintii loo aad u kala gooyay Real Madrid, Thomas Partey uu ka maqan yahay.
Thomas Partey.
Arsenal dhexda way kaga fiican yihiin nimankaas.
Waxaad leedahay imika Rice oo kale iyo Odegaard oo marka Merino soo noqonaya.
Merino la soo celinaya.
Halkii Merino.
Xaggii Merino waxaa gelaya Trossard baa la gelinaya. Weerarka wuxuu noqonaya Trossard iyo Saka iyo ninka la idhaahdo Martinelli.
Marka waxaad leedahay Fatini iyo Joao Neves iyo Fabian Ruiz wuu ka wanaagsan yihiin.
Fabian Ruiz de hayo way isla haystaan oo si fiican bay isla ciyaareen. Kooxduna haddii la kala furo saddexda nina isla haysta, waxa weeye gaab baa meesha ka imanaya.
Waa runo, Partey waxa weeye nin sigiisa kubadda haya.
Nin sigii soo taagan buu ha ku xargoonaya kubadda.
Kubadda way weerarka war.
Weerarkooda dee anagu weerar maba haysanee, waxa weeye dee waxa weeye dee weerarka way nagaga fiican yihiin.
Waxaad leedahay Barcola kale, Dembele kale, Duyo kale.
Barcola iyo Dembele Inay difaaciga xakameeyaan waan aaminsanahay way xakameynayaan oo dee difaacii weerarkii ka khatarsanaaye dee Real Madrid ba way xakameeyeen, laakiin way xakameynayaan oo waanu iska difaaci karaynaa, laakiin way adigu way dhibayaan.
Waayo, maadaama labadii kooxood aad inta badan u badisay booshinka inay PSG fiican tahay, iyaad u saadayn kartaa iyo badin karta?
Ni anigu saadaashayda horta marka imika la eego rankigan la gelinayo saadaasha championka ku guuleysanaysa, waxay dhahdaan dadkan imika falanqeeyaasha, sidii aan arkayay maalmihii ugu dambeeyey, Berlin haddii lagu qabto Finalka, koox cusub baa qaada oo bahalka ku cusub.
Finalka. Weligeed.
Weligeedba. Waxyaabaa imika waad eegi kartaa.
Imika Berlin soo Bayern Munich garoonkeeda.
Waa Berlin.
Waa Berlin, sax wey, haye.
Berlin baa lagu qabanaya. Marka waxa weeye waxaan qabaa anigu dee anagu horta haddaan Arsenal nahay, marka taageerada ka hadlo, annagaaba doonayna inaan qaadno, cid naga wanaagsan ma arkayno.
Hadda labadan kooxood mid muu qaadin.
Labadan kooxood midna muu qaadin, waan arkay, waan la socdaa. Laakiin anigu markaan eego dee qirqiri gelisay Aston Villa PSG dirqi bay kaga
Hawla ciyaarta hore saddex yaal laga soo badiyo, dhayarsin uu jiray.
Dheelsinaha jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa- Okay, ha.
kuwana waxay kuwana ima laabnaheed.
Ciyaartan markaa anigu haddaan fikirkayga hadlo, Anu waxaan qabaa maadaama oo Arsenal garoonkeedii joogto, ay hididiilo hore oo haysato inay koox weyn oo championka lahayd reebtay,
Ha kaa badin karaa. oo garoonka kalena aan waxba oolin.
Weliba garoonka kale aanay waxba u oolin, maanta sidii ay u shaqaysteen ciyaartii Real Madrid inay u shaqaysanayaan, laakiin tiradii ay markii hore ku shaqaysteen tiro ka yar Ay imanayso.
ay imanayso. 3-0.
Eg may 3-0 ma gaari karaan baan filaya. Waxa weeye gool 0, 2 gool, 2-0 inahaasaan anu dhigaya, laakiin Arsenal baa badinaysaan aaminsanahay, waayo dee uma harsana wax dambe.
Waay, Barkhad, waxay isqabsiisaa booshanadii markay kaaga fiican yihiin. Kooxdii Arsenal Thomas Partey ka maqan yahay. Labadii coach ka hor.
Dee niyo labada coach waxa ka fiican ninkan dee championada badan qaaday ee waxa weeye
Waxa Luis Enrique fiican.
Ha, Luis Enrique oo ah fiican. Ninkan waa nin curdin ah oo imika soo galay kubadda
Xitaa ciyaartoy ahaan waxaa guuleystay Luis Enrique, koob soo qaaday.
Waa marka la eegayo taariikhdooda kubadda cagta labada tababaraha.
Taariikhdooda kubadda cagta. Marka waxaad leedahay kooxda Arsenal waxaad leedahay natiijo fiican bay gaaraysaa, way badin kartaa.
Wallahi natiijo fiican ayaan aaminsanahay inay gaari karto.
Waayo, ka war Barkhadow, caawa haddii laga badiyo kooxda?
Deniyow kooxda haddii laga badiyo, Haddii halkan lagaga badiyo, dee waxa weeye hadhow toole caqabad bay ku noqonaysaa koox gurigeedii tagtay, 80% kaa fiican.
Caawa haddii laga badiyo.
Waxa weeye caqabad bay ku noqonaysaa marka caawa inay shaqaystaan.
Haddii gool 0 kale laga badiyo, si Liverpool ay kusoo baso kale, marka dambe intii gool 0 kale haddii laga badiyo Partey kusoo kaco, miyaad rajaynaynin inaad ka soo noqon karto?
Dee meel 2 gool waan kusoo noqon karaa.
Iyo in 120 mir la ciyaaraba.
Dee hayeen 120 mir la ciyaaro, labadaba waan kusoo noqon karaa.
Marka imika maxaad go'aamisay?
Imika waxaan go'aamiyey in Arsenal badinayso Arsenal, laakiin rankiga ay ku badinaysaa uu yaraanayo. Eg, 1-0 oo kale, waayo Saka wuu soo shiidaya oo ninkaasi waa gool 0 oo kale, 2-0 oo kale.
Meelaha inay dhigmayso, I think.
Waayahay, Barkhad wuxuu yidhi oo taageera Arsenal in Arsenal badinayso, oo welibana isagoo inoo sharxay. Aniga qudheydan saadaasha waan dhiibanayaa. Waxaan aaminsanahay in difaaca dhexe ku fiican tahay, siduu isba sheegay, Arsenal. Goolhaya xitaa Arsenal baa ku fiican. Oo xitaa wuxuu ka qayb qaataa qaybta baaska Raya tuuga triga. Waxaan aaminsanahay in ay PSG ka fiican tahay iyo dhexdaba, maadaama uu maqan yahay Thomas Partey. Weerarkana dee waa laska wada garanayaayo. Waxaan aaminsanahay in Dembele iyo Doué iyo Barcola iyo Kvaratskhelia ay ka fiican yihiin. Anigu waxaan saadaalinayaa in caawa ay Arsenal ay ku dhawaatan doonto garoonkeeda oo natiijo fiican ay PSG ka gaari doonto. Natiijada fiican oo aanan sheegi doonin oo amba PSG ha badiso amba ha baraajiso, laakiinse inaan PSG caawa garoonkeeda, in caawa Arsenal aanay ka badinaynin PSG oo PSG natiijo fiican gaari doonto. Saasaan anigu ku saadaaliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Barkhad, aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.